Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 85 ee ka mida suuratu Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa ilaa Madyana, qoladii reer Madyanna waxaanu u dirnay akhaahum Shucayban, walaalkood Nebi Shucayb. Qaala wuxuu uhi: yaa qowm icbudullaah, tolkayow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ma lihidin ilaahaan Allah ahayn. Qad jaa'atkum bayina, waxaa idiin timi mucjiso, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa idinka timi. Fa awfu lkayla waalmiisaan, galaanka iyo miisaanka dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka alaabtooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu fi lard, dhulkana ha xumaynina bacda islaaxihaa, intuu Ilaahay wanaajiyey kadib. Daalikum khayrun lakum, kaan idinku waaniyey baa idin wanaagsan, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Walaa taqcuduu bikulli siraad, waddo walba ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo cabsi gelinaya alla yaqaanka maraya, wa tasudduuna can sabiili illaah, jidkii islaamka ayaa ka duwaysaan oo ka hor joogsanaysaan man aamana bihi, cidda rumaynaysa. Wa tabquunahaa ciwaja, waxaad doonaysaan waddada islaamku inay qalloocato. Wadkuruu, xusa oo xusuusta, id kuntum qaliilan, markii a ahaydeen kuwa yar, fakaharakum, Ilaahay baa idin badiyey. Wanduruu, hadda dib u eega, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmufsidiin, dadkii dhulbi'iska ahaa cidhibtoodu say ku dambaysay alla u halaagay eega. Wain kaana daa'ifatun minkum, haddii ay ahaadeen koox idinka midihi, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii ursiltu bihi, xaqii laygu diray, wa daa'ifatun lam yu'minuu, oo qolana ay ka gaaloobeen oo ay diideen oo idinka ah, fasbiruu, sabra oo suga, xataa yaxkuma allaahu baynana, jeeroo Ilaahay dhexdeenna uu kala xukumayo, wa huwa khayru alxaakimiin, mid cid wax kala xukuntana Ilaahay baa u khayr badan oo cadaalad buu ku kala xukumi. Saddexdaa aayadood waxay soo bandhigeen qisadii Nebi Shucayb qeybtii hore oo ah bayaankii iyo maqaalkii dheeraa ee ugu horreynba u jeediyey, waajibkii laga doonayay iyo wixii ummaddan u yaallay ee laga doonayee lagu addoonsaday tujaaha rabbihim aw tujaaha alkhaaliqi waalmakhluuq, xagga naftooda iyo xagga Ilaaha iyo xagga khalqigaba marka la eego wixii xil saaraa ayuu u soo bandhigay. Khadiibulambiyaa bay u yaqaanaan mufasiriintu, waa ninka ugu codkaarsahan ama ugu aftahansan ambiyada Ilaahay habku u soo bandhiga dacwaddiisa. Qowmu Madyanna waa la yidhaahdaa, Madyan ereyga ah iyo qabiiladana waa lagu sheegaa, meeshii ay degganaayeenna waa lagu sheegaa. Walammaa warada maaa Madyan, ceelkii Madyan, meeshaa Madyan la yidhaahda ceelkeedii markuu ku arooray. Halkanna qolada laftigoodii baa lagu sheegay. Waxay iyaga laftigoodu degganaayeen meeshaa la yidhaahda Urdun hadda xaaliyan, sharqigeeda ama barigeeday degganaayeen, aada ugamay fogeyn qoladii la odhan jiray qowmu Luut. Asxaabul aykana Qur'aanku mararka qaarkood buu ku tilmaamaa magacyadaa haddii aad aragta iyagaa leh. Nimankaa iyagaa iimaan la'aanta waxa uu weheliye edabdarro kale oo ahayd inay xagga dhaqaalaha ku xadgudbaan. Markii ugu horreyse wuxuu u soo bandhigay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana gundhigii waxyaabaha la faraya dadka ee ugu horreeyeyba. Waxaanu u sheegay ilaahyaal badan waa la caabudaa, laakiin ilaaha xaq lagu caabudaa waa Allah. Oo markuu leeyahy maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaahaan alla ahayn ma lihidin, dee ilaahyaal kale way caabudayaan, laakiin edabdarray ku caabudayaan ee wax xaqay u leeyihiin maaha.
Bayinada uu sheegay la siiyey Ilaahay xaggiisa laga siiyey ummaddani waa mucjisada, oo rasuul waliba mucjisuu lahaa, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey. Weliba mucjisadii dadkaasi ay ku rumaysan lahaayeen ee wakhtigaa la yaabka noqon lahay. Wuxuu faray inay iska daayaan waxa la yidhaahdo tadfiifu lkayli waalmiisaan, galaankan la miiso ee la daro iyo kafadiyo miisaanka ayay ku bannaayeenoo damaaciin bay ahaanoo cudurkaas ayay qabeen. Qofka noocaasoo kale ahina waa bakhayl damac yaqaana, oo dadka marka uu waxooda ka soo qaadanayo wuxuu jecel yahay in loo soo dhammaystiro, laakiin markuu dadka u sii miisayo ama u miisaamayo wuxuu jecel yahay inuu nuqsaamiyo wax ka goosto. Suurad dhan buu Ilaahay kaga hadlo, suuratulmudafifiin la yidhaha Qur-aanka dhexdiisa, arrintaa Ilaahay uu kaga degayo. Bacdu saxaabana markay arrintan ka dardaarmayaan waxay odhan jireen dadka dukaamada iyo meheradleyda iyo wax miisaama, war waxaa gacanta ku haysaa waxa lagu halaagay ummadihii hore qolo ka mid ah, marka inaga hagaajiya, yaan laynagu halaagina. Waylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Markay soo miisanayaan waxay jecel yihiin inay soo dhammaystirtaan, markay dadka u sii miisayaan ama u miisaamayaanna waxay jecel yihiin inay nuqsaamiyaan. Rag waa ayabaa la yidhi, waa adoo kale. Qofku waxa uu cadaalad ku shaqeeya ama ummad si wanaagsan ula dhaqmaa markuu dadka ka soo qaado isagoo kale, laakiin dadka ma heshiiyaan, waana damaaci markuu isaguna wax gaara iska dhigo, dadkana nooc gaara ka dhigo. Fa awfu lkayla waalmiisaan, kaylku saa aynu hore usoo sheegnay waxbaa la daraa, saasoo kalea loo shubaa. Miisaankuna waa kan la bardaamiyo ee dhinacna shayga la miisaamaya la saaraya, dhinacna wixii wax lagu miisaamayay. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana waxyaabahooda ay leeyihiin ha ka nuqsaamininoo qofku waxbuu kaa iibsanayaa, waxaasi waa lagu heshiiyo, waa inuu intaa yahay shaygaa isagaa yeeshay. Mar haddaad lacagtiisii ka qaadato shaygii wuu leeyahay oo milkigiisiibuu ku jiraa. Markaa isagoon ogeyn inaad khiyaamaysad wax ka goosato, waxa weeyaan baksi baa loo yaqaanaa. Innaguna waxayna qofkaa hebel waa baqaasi, macnaheedu waxa weeye dadkiibuu waxoodii damaaciy ayaa ka goosanaya. Sidaasaa idiin khayr badan, daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Qofka iimaankale wuxuu rumaysan yahay intiisu inay u roonto. Baqiyatullaahi khayrun lakum. Meelo kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inuu yihi war intaa idiin baaqiga, xalaashu waa baaqi, xaaraantuna waa zaa'il. Xaaraantu way tagtaa, weligeedba ha badnaato, xalaashuna waa baaqi oo way joogtaa. Intaa xalaashaa kuu khayr badan, xaaraani xaddi kasta ha lahaato ha badnaatee wax jira ma aha. Iimaankuna sidaasuu ku faraya. Cudurka kale ku ibtilaysnaayeen waxa uu ahaa inay dadka u fadhiisan jireen dariiqa maxsuuska ah iyo dariiqa macnawiga ah, waddada muuqata iyo waddada macnawiga ah ee la fahmayo labadaba. Waddada muuqata way u fadhiisanayeenoo dadka ku sii socda Nebi Shucayb ee rumaynaya way u diidi jireen. Xoolahoodana cashaariin bay ahaanoo cashuur bay ka qaadi jireen, cashuur yaqaan bay ahaayeen, cudurkaasaa hayey. Arrintaasina waxay uga jeedaan inay dadka ka hor joogsadaan diintu ay nacsiiyaan. Waa dagaal xagga dunyada iyo dagaal xagga diinta ah, labadaasay dadka kula jiraan. Walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduun, awcada wuu hanjabe wey, idinkoo dadka u hanjabaya jidkaa u fadhiisanina, waa jidkii muuqdayba. Watasuduuna can sabiili illaah, waa jidkii macnawigahaa islaamka ee Ilaahay loo marayey, ee jannada loo marayey, kiina way fadhiisteen. Watabquunahaa ciwajaa, cidday u fadhiisanayaana waa man aamana bihi, waddadii bay doonayaan inay qalloocato. Nicmada Ilaahay buu xusuusinayaa, wuxuu leeyahy wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum.
Waa yaraydeen berigii hore oo Ilaahay baa idin badiyey, oo dee ummaday ka dambeeyeen, fac soo korayay ahaayeen. Marka sidii hore ahaydeen maanta waa ka badanti. Meeshan iminka ugumaydaan horreyna, dad baa idinka horreeyey, bal dib u eega bu, dib u eega. Qofkuna marka uu miyir qabaa waa marka uu hareerihiisa egeegee, uu adduunka soo jireenkiisii iyo waxa soconaya eego. Hadday dad haddaa maanta qaybsantee buuhi haddaba, oo qolana Ilaahay rumaysay iyo rasuulkiisa, qolana ay gaalowdo, waa idinka warkii waa soo gebagaboobay. Halkaa markay marayso waa meelihii ummadaha lagu halaagi jiray, diyaargarooba. Wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltu bihi, diintii laygu soo diray hadday qola rumayso, waa dadka ammaanta leh, waajibkoodii garto, waa mu'miniinta, way ku ammaanan yihiin, halkaasay istaageen. Wa daa'ifatun lam yu'minuu, qolana may rumayninoo waa dadka imaanlaawayaasha ah. Markay halkaa marayso waa calaamadii iyo astaantii halaagga ee fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay, markaynu soo noqonno waxyaabaha qisada laga fahmayo, waxyaabaha la inoo diiday ee dalka iyo dadkuba ay ku fasahaadayaan waxaa ka mid ah dulmiga waxa la idhaahdo, oo wuxuu raaciyey kafadda iyo miisaanka iyo dadka waxoodoo la boobaa inay tahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Cadaaladdu Ilaahay ku islaaxiye dadka, dalka iyo dadka. Marka ifsaad bay noqonaysaa dulmiga noocani, dal iyo dadba way kharaabayaan kol haddii dulmiga noocaas yimaado. Kol haddii dulmigaasi yimaado, dalka iyo dadkuba way baaba'ayaanoo way kharaabayaan. Alinxiraafu aliqtisaadi, qoladii hore waxaa ku dhacay inxiraafkii xagga akhlaaqda ahaa, kuwana dhaqaalihii bay ku xadgudbeen. Dhibkiisuu leeyahy dhaqaalahoo lagu xadgudbaanoo waa dhimasho nooc kale ah, dadkiioo gaajo loo horseedayo wey. Marka arrintani waxay leedahay cadaawadna way leedahay, ciqaab allena way leedahay. Ilaahay waa kugu ciqaabaya haddaad dadka dulmido, dadkuna waxyaabahay ku calloobaan wey. Kol hadduu ogaado qofkaasi inaad khaa'intood khiyaamaysood wixii sii qaadatay, colaad u daa. Markanuu leeyahay dadka waxooda ha ka nuqsaaminina, waa min xaysu alkami waalkayf labadaba, xagga tiradana way tahay, xagga tayadana way tahay. Oo in shaygii la isku ogaa tiradiisii la naaqusiyo, noocuu doonayaba ha ahaado, sawaaun almakiilaat waalmawsuunaat waalmasaaxaat, wixii la miisaamayey iyo wixii la galaandarayay, sidan aayaddu ay caddaysay, masaaxaadkii baa la mida, wax kastoo la cabiro oo ama mitir la saaro ama fuudh ama kilomitir ama tallaabo, waxa noocaasina baabkanay ku jiraan. Waxbaad qofkii uu moodaya inuu kaa iibsanaya, adiguna wixii waxaan ahayn ayaad u sheegaysa. Waa kuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal: man khashanaa falaysa mina. Muslimkaba ka mid maaha buuri qofka dadka qish kula dhaqmaa. Waxaa la mida iyaduna waxaa loo yaqaano kayfka ama shayga tayadiisa in la naaquso, oo sidaa ay xaaraan u tahay shayga tiradiisa in la naaquso, tayadiisana waa xaaraan. Markay dadka dee imaan la-aantu ku badato, adduun helunbaa ku badan oo ku weyn. Marka raashinkii inaad tayadiisii nuqsaamiso oo dawadii nuqsaamiso oo dharkii aada nuqsaamiso oo wax waloo dadku ay intifaacsanayaanba adigu taaduun adeegto sidaa wax ka macaash, waa arrin foolxun weyn. Waxyaabaha akhiiran laga yaabo ganacsatadoo dhan maha, dadka qaarkoodna waa cudurro ay qaadeen. Dadkii in loo keeno dawo liidata ama cunno dhacday, markay dadku ogaadaan cid ilaalinaysaa inaanay jirin, Ilaahay xaggiisana qaar baan iska eegayn, dabeedna ummadda waxaa u miisaya. Arrinta noocaasoo kale waxay keeni kartaa marka iyadu ay la dheeraad tahay, nuqsaamin keliya maahee, waa dil qarsoon. Wax badan baa dadku waxyaabaha noocaasoo kalea cudurro ka qaadaan, kansarkuu ka mid yahay. Marka dadkii la caameeye cunno iyo dawo iyo waxaa lagu caameeyey xasaasiga ah oo ay ka kharaabaan waxooda, alaabtooduna way ka kharaabaysaa, naftooduna way baaba'aysa. Marka qofkaas si kale kolka loo eego, xoolahoo qura muu qaadina, waana qaatil dilaano weeye. Marka.
Dadka ha laga waaniyo, qofka muslimka ahina ha ogaada haddii aan cid eegayso oo kontarooleysa quality-ga ama tayada shayga aanay jirin, inuu Ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala. Anna cayna Allahi naadiratun ilayh, raadaarkii Ilaahay inuu hayo ha ogsoonaado. Ifsaad fi lardina ay ti walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Qofka muslimkii waa daacad, qofka muslimkii Ilaahay buu iska eegaa, qofka muslimkii aakhiradiisuu tudhaa, qofka muslimkii xalaashu ku xisaabtamaa. Wuxuu ogaanayaa barakadu inay ku jirta xalaasha. Arrintaasina aad bay xasaasi u tahayoo arrin aada u muhiima weeye in la ilaaliyo. Waxyaabaha aadka u dhibka badan waxaa ka mida in la fadhiisto ama caa'iq lagu noqdo amaama dacwati ila Allah, dacwadda Ilaahay in la hor fadhiisto. Waajibka dadka saarani waxa weeye qofku diinta Ilaahay inuu kuna dhaqmo, dadkana gaadhsiiyo. Laakiin hadduu diinta Ilaahay diido, dadkana ka hor joogsado, ka diinta diidee waxaa ka sii daran ka weliba ka hor joogsaday, sida nimankan Ilaahay uu ku eedeeyey inay jidka Ilaahay fadhiisanayeen. Qofka noocaasoo kale ana wuxuu xaq u yeeshay in lala jihaado. Oo islaamkeennu waxyaabuhu jihaadka u jideeya waxaa ka mid ah gaalku inuu dacwadda horteeda fadhiisto. Oo gaalku hadduu gaalnimadiisa iska haysto oo dadka u oggolaada inay diintooda ku dhaqmaano, xorriyaddii dacwaddii iyo caqiidadii iyo cibaadada aanu taataabanayn, waa laga yaaba in heshiis lala geli karo. Kolse hadduu amaama dacwati ila Allah dadka xorriyadaha noocaas ee xorriyadda dacwaddu ay ku jirto in diintii la faafiyo uu ka hor joogsado, xaaladdii jihaadkaa bilaabmaysa. Waxay mudan tahay oo kale aynu ka faa'iidaysanaynaa dadka markuu Ilaahay siiyo dad iyo duunyo, ee dadka lagu badiyo ee duunyada lagu badiyo, ma mudna inaad ku kibirto ama ku faanto, laakiin inaad ku mahadnaqdaaba istaahishaa. Inaad tidhaahdo anigaa laandheeraa, cudurkii Soomaalida ku dhici jiray soo garan maysa, anigaa xoog iyo xoolaba leh, ha laygu daba faylo, hana layga dhegaysto. Arrinta noocaasoo kale ummadaha ku halaagsamay, ummado ayaa ku baaba'ay. Marka nicmadaasi tastaxiqu shukr, in lagu mahadnaqaa unbay mudan tahay mooyaane in lagu kibro oo lagu faano maya. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum, Ilaahay baa idin badiyey, waa yaraydeen. Waar markaa shukri, shukri Ilaahay u mahadnaqa. Waxaa runtii qofka mu'minka ah hiqada Ilaahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala iyo kalsoonidiisu waxay keenaysaa inuu sugo nasriga Ilaahay. Oo markanuu nebigani leeyahay fasbiruu xataa yaxkuma Allaahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin, macnaheedu waxa weeye kalsooni buu qabaa Ilaahay inuu u hiilin doono, gaalka diidayna aanu waxba yeelayn. Arrintaasina waa midaynu aayadda ka fahmayno. Idan markaynu soo ururino waxaynu arkaynaa tawjiihaadka iyo tilmaamaha uu Qur'aanku bixinaya inay hadda taagan yihiin, oo qisaskaa ummadaha hore Ilaahay uu ka warramayo. Bani aadamkuna waa bani aadamkii, adduunyaduna waa adduunyadii, aragtidii qalloocnaydna waa sideedii, alla yaqaankiina sidii bay u joogaan, sidii unbaanu siraaci iyo legdankii u soconayaa. Marka sidii hore loogu soo maareeyey in hadyigaa la qaato oo lagu dhaqmo oo laga faa'iidaysto waa waxa waxyigu inoo tilmaamayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi: qaala almala'u, kuwii madaxdii waxay yidhaahdeen, kuwii madaxda ahaa ee qowmu Shucayb, aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey waxay yidhaahdeenoo min qowmihi qoladiisiihi, lanukhrijannaka, waanu dhaarannee waanu kaa saari doonaa, waanu ku saari oonu ku eryi, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina aamanuu macak, iyo dadka ku raacee mu'miniinta ah, min qaryatinaa, magaaladayadanaanu ka eryi doonaa, Aw latacuudunna, ama waxa idinku noqon, fii millatinaa, diintayada. Qaala markaa wuxuu uhi: awalow kunnaa kaarihiin, oo haddaanu nahay kuwa nacayoon ku qanacsanayn miyaa nagu celinaysa? Qad iftaraynaa cala Allah, Ilaahay been baan kadiban, been baanu Ilaahay ku abuurannay oo Ilaahay been baanu ka sheegnay, in cudnaa, haddaanu ku noqonno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana Allah, intuu Ilaahay naga badbaadiyey, minhaa, gaalnimada iyo diintiinna. Wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma xalaalahoo nooma suuragalaha, an nacuuda fiihaa, inaanu diinta kufriga iyo gaalnimada ku noqonno, ilaa an yashaaa Allaahu rabbuna, Ilaahay iyagu inuu wax doono mooyaane. Wasica rabbunaa, Ilaah iyagu waa ka ballaadhay, kulla shayin cilman, wax walba cilminimuu ku koobu uga ballaadhay. Cala Allaahi tawakalna, annagu Ilaahay iyagaanu tala saarannaanu ku tiirsannay. Rabbana ftax, Ilaahwna kala xukun buuhi, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowminaa, qoladayada Ilaahw nagu kala xukun, bilxaqi, cadaalad, wa anta khayru lfaatixiin, cidda wax kala xukunta aduunbaa u khayr badan. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, kuwii madaxda ahaa, aladiina kafaruu min qowmi, kuwii gaaloobay qoladiisa ahaa, lain itabactum Shucayban bay yidhahdeen, waanu dhaaranay haddii Shucayb raacdaan, innakum idinku idan wakhtigaa aad raacdeen lakhaasiruuna, way idin guuldarraysan. Fa akhadathum arajfa, waxaa qabatay oo ku dhacdo ku habsatay dhulka oo Ilaahay uu la gilgilay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim jaasimiin, deegaankoodii ayay ku wada dhinteen. Aladiina kadabuu Shucayban, ummaddii beeniyey Nebi Shucayb, kaan lam yaqnow fiihaa, waxaa la moodaa inaanay halkaa deginba oo waa la waayey. Aladiina kadabuu Shucayban, ummaddii Nebi Shucayb beenisee diiday, kaanuu hum ulkhaasiriin, iyaga oo keliya unbaa noqday kuwa guuldarraysta. Fatawallaa canhu, markaasuu iskaga dhaqaaqay, xaggaasuu uga sii jeedsaday. Wa qaala, markaa wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, dhabnimow anigu waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, fariimihii Ilaahayga iyo waxyigii, wanasaxtu lakum, anigu waanaan idiin daneeyey buu dhab ahaan. Fa kayfa aasaa, oo sideen ugu murugoonayaa, calaa qowmin kaafiriin, qolyo gaalo ah ma istaahilaan in loo murugoodo. Warku waxa weeye waa weerar iyo weerar celiso. Marka hore dacwad bay ka bilaabaysaa, dood baa ku xigaysaa, dagaal baa ku sii xigaya, dabeetana gebagabay gaadhaysa. Sunnadu saasay u soconaysa. Isagu maqaalkiisii markii uu qadimay iyo warkiisii iyo wacdigiisii iyo waanadiisii way ka jawaabeen. Dad iskuma jira waxa soo baxay kuwii laabta garaacayee inay dadka hor kacayaanee hor fadhiyaan sheeganayay. Almala buu Qur-aanku tilmaamay, almala, madaxyaweyn. Macnaheedu waxa weeyaan dadka wax maamule ee had iyo jeer waxyaabahay dadku xoogaga kala duwan, xoogga dhaqaale iyo xoogga cilmi iyo xoogga ciidan, kuwa had iyo jeer haysta ayaa dadka hor fadhiya. Kuwaasibaa markaa hadlayoo Ilaahay wuu sii iftiimiyey. Markaa tilmaam bay leeyihin mala'ani. Mala'ani waxa weeye madax miyir qabta maahee, waa madax waalan oo mustakbiriina. Sifadooda iyo tilmaantooda eeg: aladiina istakbaruu min qowmi, waa madaxaan miyir qabine waalan oo kibir ila qofka kibraa waa waalan yahay, wixii Ilaahay uu siiyey baanay ku kibreen. Halkii kuwii horuunbay mareen. Dhaqankoodu markaa muxuu noqday? Dacwaddii uu soo jeediyey dooday ka keeni karaan ma jiro, daliil baanay haynin. Marka sidii ay isticmaali jireen had iyo jeer dadka fashilmaa, oo ah markuu qofku xujo waayo inuu xoog u dhaqaaqo. Qofku markuu xujo waayo iyo daliil ee miiska doodda lagaga adkaado, wuxuu u dhaqaaqaa un inuu xoog isticmaalo. Idantiibay u dhaqaaqeenoo waxay yidhahan: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waa laba midun bay idhaaheen. Shucaybo, war iskuma jiro, wax kale sii wadwadi kari mayno annagu, waxaanu kugu jawaabnana garan mayno. Ama diintana idinku noqonaysaa ama dagaal baan idinku qaadaynaayo dalkaba waa idinka eryaynaa. Labadaasun soo kala galabayn. Muslimku meel kastuu joogaba labadaasunbaa lagu hayaa, labadaasunbaa lagu hayaayo. Dee Ilaahay baa wuxuu tilmaamay intay u socdaan iimaan laawayaashu haday joogaanba waa taas weeye. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuudda iyo nasaaradu raalli kaa noqon maayaan Oo ku ictiraafi maayaan, ku ansixin maayaan ilaa aad milladooda raacdo. Ugu yaraan miladaada iyo diintaada aad ka tagto, ilaa aad diintooda raacdo raalli gelin kari maysa. Kolba kitaab tuur oo kolba weyse tuur oo kolba wax ka tanaasul diintaada, ma suuragalaha inaad qanciso. Maalintay ku ammaanayaan waxa weeye maalintaad diintaada halkaa iska dhigta ama toodaba gasho. Haddaad tooda geli weydana taada iska daah oo laa diini noqo bay ku leeyihin, qof aan diin haysanin. Aw latacuudunna fii millatina, taariikhda dib u akhri. Halkaasay dhigeen. Laakiin islaamku sidaa ma aho. Dadka gaalada ah islaamkaa loo bandhigaya. Marka haddii ay aqbalaan war dhan weeye, waa walaalkaa. Haddii ay diidaanna waxaa la leeyahay haddaba diintiina haysta oo dagaalka diinta joojiya iyo dadka muslimiinta ee dhibka ku haystaan. Cahdi baa lala qoranayaa ama muwaadinka labaad bay noqonayaanoo sharciga islaamka xukumaya iyagoo gaalnimadoodii haysta. Ee laguma qasbayo inay diinta qasab ku qaataan, maya. Halkaa iyagu dadka ay ku qasbayaan. Waxaa taa caddaynaya awalow kunnaa kaarihiina buu nabigani leeyahy, oo haddii aanu karaahiyeysanaynana dee qof wax karaahiyeysanayo on ku qancin shayga laguma qasbo. Mar haddaan qaanacaadi jirin qasabku waxba ma anfaco. Ikraaha iyo qasabku qofka kaagama dhiga mid kuu tirsan, qancin baa muhiima. Waa arrin aynu ka faa'iidaysanayno calaamatulfashal. Mustafaadka aayadda aynu ka qaadana waxa weye ummaduhu marka ay fashilmaan waa marka ay xoogga isticmaalaan. Qofka qaalibka ah ee xoogga badanina waa ka xujada ku xoog bata, laakiin ka awoodda milatari iyo ciidan ku xoog bata maaha. Arrinta labaad aynu ka faa'iidaysanna waxa weeye qofka goorta la tirinayo lagu xisaabtamayaa waa marka waxaa ku qanaco. Lidaalik baa islaamkeenu leeyahy qofku waa inuu diinta islaamka ku qanca. Laa ikraaha fi diini qad tabayana arushdu min alghay. Islaamka layskuma qasbaye, hanuunkii iyo xaqii iyo baatilkii way kala caddaadeene, dadka ha la qanciyo. Marka kale aynu arkayna wey. Annagu Ilaahay diin been baanu ku abuuranno, waxaan diin ahayn baanu dadka u sheegnay. Haddaanu diintiinnii ku noqonno ma ku noqonayna bay idhaah, inuu Ilaahay doono mooyaane. Ilaahay baa wax walba ogsoon, arrinkaanu yeelaynana isagaa nagu eegaya, annagu isagaanu tala saarannay. Ilaahay bay baryeen markaa, Ilahuna kala xukun. Waa xaaladii u dambeeyey marka. Balaaq marka labaad bay hadleen nimankii gaaleedoo mala ahaayo, wuu Ilaahay sii caddeeyey. Waqaala almalow, qaala almalow aladiina istakbaruu baa markii hore la socotay. U fiirso, mar walba sifaa la socota. Haddana waxaa la yidhi waqaala almala aladiina kafaruu min qowmi. Sifadani waxay waa kashfi ku sii samaynaysa mala'ani nooca uu yahay, inay gaalnimo ku madax yihiin iyo shar. Balaaq waxay bixiyeen, war bay bixiyeen, sii daayeenoo waxay leeyihin dadkiibay la hadleenoo, war waxaanu idiin sheegaynaa dad iskuma jira, Shucaybun haddaad raacdaan guuldaraa jirtay, ogaada. Halkaa markay marayso mar labaad ay jawaabeen, tanaasuli waayeen, baatil ka tanaasuli waayeen, Ilaahayna wuu afrogay. Aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnaw fiiha. Kaan lam yaqnaw fiiha waa erey sheegaya inaan waxba ka hadhin. Lam yaqnaw fiiha, lam yabqaw fiiha, inaanay degin baaba la moodaa dadkan siduu Ilaahay u salabeeyey ee uu meesha uga safeeyey. Ila Ilaahay junuuddiisu way badan tahay, cir iyo dhul iyo bad iyo biyo iyo malaa'ig, mid kastaba ha ku sallidee, dadkan sida meesha looga xadhay inaanay deganayn baabaad moodaa. Qoladii reer Shucayb baa khasaaray, isaguna wuu ka sii jeedsado, wuxuu idhi anigu dee risaaladii idin gaadhsiiye, waanaad idinla daneeyey, waanaad idiin daneeyey oo waan idiin gurmaday, laakiin idiin murugoon maayo. Marka waxyaabaha aayaadka aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid ah, qaarkood waa soo tilmaannay fawaa'idkae, waxaa ka mida markaad eegto qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaanu diintiinna ku noqonno. Oo Shucayb diintooda miyuu ku jiray calayhi salaam? Maya, ambiyadu ma soo gaaloobaan, oo wax gaalnimo ahoo ambiyada u horeysaa Ma jirto oo waa khalqi Ilaahay uu sii diyaariyeyoo marka horeba gaalnimo ma soo maraan. Laakiin markan uu leeyahay haddaanu diintiinna ku noqonno, dee isagii dad baa la socda oo dadkay ku dhacaysa arrintaasi. Dadkii soo islaamay ee isaga raacay ayuu hadalku si toosa u haystaa. Dadkan ila socdaa ma kuma noqonayaan diintiinna intuu Ilaahay naga saaray kadib. Idan arrintaasi waxay tilmaamaysaa in laba arrimood looga baahan yahay ummadda: asumuudu cala alxaq, alsabru cala alxaqi wasumuudu fii muwaajahati alcaduw. Sabir iyo sumuud baa loo baahan yahay, sabir iyo sumuud. Qofku inuu xaqiisa ku sabro u xejisto, sidaa ay u xejisanaya ummaddan oo ka hortimi iyagoo in yara xaqoodii ay ku adkaadeen, ha ka yaabin bay leeyihin inaanu tanaasulno. Sumuudna waa loo baahan yahay fii muwaajahati alcaduw, cadowgan inaad u dhidban karto oo aan duufaanada iyo dabaylaha soconaya ku qaadine, aada sabir iyo sumuud. Midhkaasina waa midhkaan munaafiqu ma karo. Munaafiqu waxyaabuu muslimka kaga duwanya waxaa ka mida sabir iyo sumuud ma karo. Dabaylaha masaalixda iyo waxa waxyaabahaasaa qaado, kolba dhan buu u kacaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku xaaladdan markuu gaadho annahu yajidu xalaawata aliimaan, macaanka iimaanku helaya. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha, ma suuragalaha bay dhahan gaalnimo inaanu ku noqono. Waa markuu qofku macaanka iimaanka helo ee iimaanka bashaashadiisi iyo qoyaankiisu qalbiga dego. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: halaaثatu man wajada man kuna fiihi man kaana fiihi halaaثatu wajada xalaawata aliimaan, calaa macna alxadiid. Qofka saddex arrimood helay macaankii iimaanku helay. Waxaa ka mid ahaa an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrah an yulqa fi nnaar. Waa inuu gaalnimada inuu ku noqdo u nacaa siduu u nacayo dabka in lagu ridoo kale. Idan dalkiisa waxa uga qaalisan qofka dunyadiisa uga qaalisan, dalkiisa waxa uga qaalisan iyo dunyadiisaba diintiisa, jidhkiisana waxa uga qaalisan ruuxdiisa. Marka haddii jidhkiisa la gubayo, ruuxdiisa raaxadeedu eegaya iyo inay janno gasho. Haddii dalkiisa iyo diintiisa ay joogsatana, dee cagta ka wadabo diintii kaba baxnaybe, adduunyada iyo dalka u noo daayo odhan maaye. Dee intuu kari karana waa jihaadaya, hadduu kari kara waana diintu ilaashanaya. Waxaynu ka faa'iidaynaa aayaadka ilaa an yashaaa allahu rabbunaa bayna inta lifaaqaasay raaciyeen. Annagu diintan islaamka ka bixi mayno, gaalnimo ku noqon mayno inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Laa ya'manuuna makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma aaminayaanoo ma isdhiganayaan, laakiin masiirkooda iyo mustaqbalkooda Ilaahay bay ku xidhayaan subxaana wa tacaala. Waayo ma garanayno, alquluubu biyadi illaahi yuqalibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baa garanaya qalbiga. Qalbiga qofku uu isbedbedelaa. Mid weligii wanaagga ku soo socday baa saacadaha u dambeeya ka baydhoo ka dhaca sallaanka oo gaalnimo ku dhinta. Ilaa an yashaaa allaahu rabbunaa. Dee hadduu Ilaahay doono isagay taasi u taalla, arrinka iyaga wuxuu ku dambaynaya isagaa yaqaana, laakiin annaga go'aanka iyagu waxa weeye inaanu ku noolaano xaqoonu ku dhimanno. Wasica rabbunaa kula shayin cilman, cala allaahi tawakalna. Waxay sheegaysaa in ay rajaynayaan Ilaahay nasrigiisa. Waxay yidhahdeen dee annagu Ilaahayna waa ku tiirsannahay, isaguna wuuna ogyahay, annaga iyo Ilaahay waanu is ognahay wey, oo annagu Ilaahay baanu arrinka iyaga u dhiibanay, de isaguna wuuna arkayaa, isaguna wuuna arkayaa. Kol haddii uu Ilaahayna arkayo dee iilan mayno, ila wuu noo ballan qaaday nasrigiisiiya. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam markuu Abubakar yidhi gaaladu wayna arkayaan hadday hoostooda eegaan iyagoo godka ku jira, Abubakar iyo nebigu iyagoo firdhanaya oo godkii ku jiroo gaalada ka gabanaya ayaa uu yihi armayna arkaan, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan ina allaha macana. Xadiidkuna waxa maa danuka biithnayni ya Abaa Bakrin allahu haaliuhuma. Waxba ha baqanin, laba Ilaahay uu saddexeeyey noo dee Ilahay baa meesha inagu og. Kol hadduu Alla meesha inagu ilaashanayo, arrinkeennu waa tiirsan yahay. Wasica rabbunaa kula shayin cilman, Ilaahay baa iyagana og, innagana ina ogsoon.
Bal u fiirso, nimankani markii u dambaysay waxay yidhaahdeen lain itabactum shucayban inakum idan la khaasiruun. Maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa haddii diin la raaco dada waa la khasaaraa. Warnimayo xadaaradda iyo horumarka kuma jiro diintee, diin la'aantu ku jiraa bay yidhahdeen. Haddii ninkaa diintale la raacana xadaaradii iyo horumar iyo xoolotoona la heli maayo. Nafsa shay waa intay gaaladu yidhaahdaan ay la taagan yihin. Faslu diini can idawla muxuu sheegayaa? In diinta iyo dowladda la kala saaro oo diintuna meelaheedaa iska joogto, dowladnimaduna wax kala noqoto. Waxay leeyihiin dadku intay diin haystaan horu mari kari maayaan. Guuldarrada iyo hadhaaga iyo dib u socodnimadaba diinta dadka ugu wacan bay leeyihin gaaladu. Waatay muslimkana u waxyoodeen, nasiib darro qaar badan oo madaxdooda ahi ay qaateen, ay yidhahdeen ma sidaasaa oo idinku kaniisadda iyo ragga kaniisadunbaa ku koobteen diintiinnii soo maahaa? Dee annaguna haddaa wadaadada iyo masaajidada aanu ku koobno. War wadaadaw iskaga joog siyaasadda, horumar ma hayside. Innakum idan la khaasiruun. War la horumari maayo bay dhaha haddii diin la qaato, Shucayb la raaco. Haddii wadaad la raaco iyo diin la horumari maayo, waa la hadhayaa bay dhaha. Tii unbaa soo noqonaysa. Alqur'aanu xay, qur'aanku wuu nool yahay. Nebi Shucayb calayhi salaam markaad eegto hadalkiisa, yata'asaf oo fatawallaa canhum, wuu ka dhaqaaqay, wuu ka dhaqaaqo xaggaas. Dee wuu iyagoo wada baaboo Ilaahay rogay buu arkay. Naxariista Ilaahay badan ah, waa ummad meel wada joogo oo Ilaahay inuu kala shaandheeyey. Kuwanna qaybta badbaadadunbuu ku reebay, kuwanna qaybta baaba iyo halaaga. Wuu arkayaa ummaddii dhammaydee baaba'day, saasuu eego markaa uu iskaga tegayoo kolkaasaa wuxuu ihi wallaahi anigu waajibkaygii waan gutay. Macnaheedu waxa weeyaan anigu asbaabu alhalaag ataytu biasbaabi alnajaat wa ataytum biasbaabi alhalaag bay ka dhiganta. Anigu sababihii lagu badbaadayey waan idinla imi, oo maxay ah? Inaan risaaladii idiin keenay oo aan idiin naseexeeyey, waanaan idiin digay buu ihi, diintiina idiin keenay, waa wixii lagu badbaadayey. Idinkuna waxaad la timaadeen asbaabtii lagu halaagsamayey oo ah kibir iyo kufri. Dee aniga eeddu ima saara, idinka idi saaranta, waa gar naqsanaya. Ammaanadii intii isaarayd aniga intaasay ahayd. Marka waxaa laga fahmayaa aayadda, inagu waajibka ina saarani waa inaynu wanaagga iyo hanuunka dadka gaadhsiino. Kii halaagaya iyo kii hanuunayana Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Hawshaas innaga inooma taalla, hidaayatu tawfiiq. Haddii dadku halkaa doonaysa ay gaadhi waayaan oo ay hanuuni waayaanna oo iyagoo hallowsanay halkaa joogaanna, adiga xilkaasi kuuma yaallo. Marka arrintaasi waa inaanay kugu ridin muruga, murugo waa inaan iyo xusni waa inaanay kugu ridin. Si kolka loo eego marka hore dee wuu ka murugoodo, wuu ka xumaado, tolkiioo baaba'ay buu arkay. Oo rususha Ilaahay badbaadaday jeceli, inay dadku badbaadaan, inay dadku halaagaan ma doonayaan. Marka dee adigu maxaad odhan lahayd haddii imika xoolo lagu diro oo aada xoolo raacdo oo aada fara madhan ka soo hoyato? 100 xoolo ah baad la joogtay oo waxaad soo carowday adigoo fara madhan ka taagan. Dee tata'asaf dabcan, dareen waa murugaa kugu dhacaysa. Dadna maxaad u malaysa dad laguu dirayoo fara madhan aad waxaad ka soo xaraysay uu wamaa aamana macahu ilaa qaliil baa Nebi Nuux ilahaa uli. Dee isagana waa saasoo kale, inta rumaysay waa yarta. Qofku waxbuu dareemayaa siduu Nebi Maxamed ba u dareemaya calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Beder tolkiisa kuwii madaxda ahaa ee mudnaa ayuu 70 ka mid ah iyagoo gaalnimo ku dhintay oo gaalnimo lagu dilay, uu nebigu ku dilay calayhi salaatu wasalaam, ayuu qaliibu Badri, xorfadii ama godkii buu ku ururiyey, wuu isdultaagay markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa nin buu u yeedhay: yaa abaa Jahl bni Hishaam wayaa Cutbata bni Rabiica wayaa Shaybata bni Rabiica, hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Fainii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. War hebel iyo hebelow, hebel iyo hebelow, anigu wuxuu Ilaahay ballan qaado nasriya waan hayaa, idinku ma hesheen wixii Ilaahay uu idiin ballan qaado halaaga? Cumarna wuxu uhi maxaad kala hadlaysaa kuwani way bakhtiyeene. Dee waa waxay u maqlayaan buuhi sidaa u maqlaysaan oo kale waanay jawaabayn. Idan khasaare kaasaa la ydhaha khasaare. Bal u fiirso, Nimankaasi ogeysiis bay bixiyeen markii hore, waxay idhaahdeen haddaa Shucayb raacdaan inakum idan la khaasiruun. Bal jawaabtu Ilaahay bixiyeyna eeg: aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Iyagu waxay yidhahan waa la khasaaraya haddii rusushiiyo diinta la raaco, laakiin anna waxaan idiin sheegay buu Ilaahay yidhi inay iyagu khasaareen. Say u khasaareen? Dee waxay waayeen dunyaday u waasheen, ay u gaaloobeen, diintiina way waayeen, dadkoodiina way waayeen, wax alla waxay hayaanba ma jiraba. Waa cayb iyo caydh iyo cadaab. Way ka caydhoobeen waxay hayeen, ceebina ku dhacday, cadaab allana wuu dambeeyaa waaraya. Marka khasaaraha dhabti waa kaa. Khasaaraha dhabti waa inaad diin weydo. Haddaad diin weydo duunyaduna waxba kuuma tarayso aada haysataa. Wuu isqanciyey markaasoo waxau ihi fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, qolyo gaalaa maxaan ugu murugoon doonaa? Ma mudna buu ihi dee in loo murugoodaayo halkaasuu kaga hadhay. Markaa qoladaa halkaasay ugu dhammaatay. Adduunyadu waa isbeddele, waana ayaame eh, qoloba mar bay bilaabmaysaa. Markaa shan nebi qisadood ayaynu soo aragnay. Shantaa nebi qisadooda warbixin ka dambaysuu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala, oo aynu ku arki doonno aayaadka soo socda. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94, waa suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin magaalo min nebiyin, nebi umaanaan dirin, ilaa haddii aanu dirno oo ay beeniyaan nebigaa, akhadnaa ahlahaa, ehelkooda waxaanu ku qaban jirnay bilba'saa'i waadaraa, balaayo xagga maalka ah oo ba'saa laydhaah iyo balaayo xagga nafta ah oo daraa laydhaah ayaanu ku ridaynay. Xikmadduna waxay ahayd lacallahum yadaracuun, bal inay Ilaahay isu dhuldhigaan oy u toobad keenaan. Uma intaa kadib markay dhibkaasi soo gaadho, badelnaa waxaanu u doorinaa makaana sayi'ati, meeshii xumaanta waxaanu u dhignaa alxasanata, wanaag, wanaag baanu siinaa, xataa cafow jeeray bateen dad iyo dunyaba. Wa qaaluu way isqanciyeenoo waxay idhaahdeen qad masa aabaa'anaa, aabbayaashay, arrintani waa iska caadiya, aabbayaashaya waxaa ku habsaday beri hore addaraa'u wasaraa, dhibaatada nafti iyo maalku horay u soo martay. Fa akhadnaahum bakta, si kadaa baanu u qabannay baa Ilahay ui, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan ogeyn. Walow anna ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degaa buu Ilaahay yidhi ee iminka gaaloobee la halaagay, aamanuu wattaqow, intay Ilaahay rumeeyaan ay cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn buu Ilaahay yidhi barakaatin min alsamaa'i waalard, barakooyin ka imanaya cirka iyo dhulka. Walaakin kadabuu, way beeniyeen xaqii iyo Ilaahay. Faakhadnaahum, waanu qabannay, bimaa kaanuu yagsibuun, camalkay shaqaysanayeena xumaa daraaddii baanu ku qabannay. Afa amina ahlu lquraa, miyay ka aamin noqdeen dadka magaalooyinka degani an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa, cadaabkayagu, bayaatan goor habeennimo ah, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda? Awa amina ahlu lquraa, oo dadka magaalooyinka degana gaaloobay miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum ba'sunaa, halaagga iyagu inuu u yimaado duxan, goor barqa ah, goor barqa ah oo maalin ah, wahum yalcabuun, iyagoo ciyaaraya? Afa aaminuu, miyay ka caga dhigteenay ka xasileenay nabadgelyo ka heleen makr Allah, Ilaahay qabashadiisa? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa cidi kama aamin ma aamin kama noqdo ila alqowmu alkhaasiruun, dadka guuldarraysanaya unbaa Ilaahay iyo qabashadiisa ka aamin noqda subxaana wa tacaala. Arrintani waxay u taagan tahay, u taallaa, waa faallo Ilaahay uu daba dhigayo iyo warbixin shantaa nebi qisadoodii, Nebiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb. Ambiyadaa qisas qisooyinkooda aynu soo qaadannay intaan la gaadhin qisadaa dheere Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay, Intana gebagabu Rabbi ku sameeyey. Tanna waxay tilmaamaysaa siduu Ilaahay ula dhaqmo subxaana wa tacaala addoomihiisa. Mar kastoon nebi u dira baa Ilahay uhi qolo meel degan waxaan ku qabanayay alba'saaa waadaraa. Miyaa la iskaga qabanayaa uun halaagan? Maya, laguma ridayo. Laakiin sidaad horeba u soo aragtay waxaa ku jira wamaa arsalnaa fii qaryatin min alquraa min nebiyin ilaa kadabuu bay horta ka horeysa. Way beeniyaan marka rasuulka loo diro ay beeniyaan, markaasi akhadnaadu timaadaa, kaasaan anuguna ku qabtaabaa Ilahay uu dhibaato xagga nafta ah iyo dhibaato xagga maalka ah. Marka ba'saaga inta badan waxaa loo isticmaalaa baahida dadka kaga timaada dhinaca dhaqaalaha ee faqriga iyo duruufta maalka. Daraaguna waa dhibaatada kaga timaada xagga dadka ee cudurrada iyo dhimashada iyo waxa taasaa lagu ridaa. Xikmadduna waxa weeye tadaruc inay la yimaadaan. Tadaruc waxa weeye kibir la'aan iyo addoonkoo Ilaahay u ogolaada u soo noqda, bal inay taa sameeyaan. Haddana waxaa Ilaahay u bedelaa halkii sayi'ada. Sayi'adu waa dhibaatadii, alba'saa wadaraa wey sayi'adu. Dhibaataday ka cabanayeen baa Ilaahay ugu bedelaa alxasana, wanaag oo barwaaqo ah. Markaasay bataanoo dadku u bataayo, dunyadu u badataayo, ay badbataan oo xoolo badan, dad badan iyo dunyo badan bay dalkooda u helaan. Nasiib darrada ku dhici jirtay markaa waxa weeye inaanay garanin nolosha waxa loogu kala bedbedele. Ay odhan jireen arrintani waa iska caadi, odayaashii berigii naga horreeyeyba abaartaasaa ku dhacday oo dagaalkaasaa ku dhacay oo duruuftaasaa ku dhacdayoo innagana imika wayna soo martay oo mushkiladii ma jirto. Marka haddii dee wixii hore laga soo doogay oo waxaan imika aynu helay wax mushkiladii ma jirta ee waalidkeenba way soo mari jirtaiyo dadkii inaga horreeyey. Marka wixii loo badbedelay noloshaanay garanin. Markaasaan aniguna cawda u jaraabaa Ilahay ui faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Alla waxa uu leeyahy dadkan la halaagaya hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen ay rumayn lahaayeen dunyaday doonayeenoo barakaysan bay ka heli lahayn cirkiiyo dhulka, oo cirkana madar fara badan baa Ilaahay uu ka siin lahaa, arsaaqad ballaadhan oo badanna wuu siin lahaa, dhulkana waxa uga soo baxayaa noqon lahaa wax faa'iide leh oo khayr badan. Laakiin kolkii ay Ilaahay nicmadiisii beeniyeen, nicmadii Alla Ilaahay bay beeniyeenoo nicmadiisii bay diideen, aniguna waxaan ku ciqaabay baa Ilaahay ui oon ka abaalmariyey xumaantay samaynayeen. Dadka noocaasoo kale u gaaloobay Ilaahay diiday ee meeluun degan, alquraa buu Ilaahay ku celcelinaya, ahla alquraa, ahlu lquraa, dadka meelahaa degan adduunyada ku noolay. Dee kol hadday Ilaahay diidan yay ka aamin noqonin iyagoo soo jeeda ama iyagoo hurdo inuu halaago. Falaa yaamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa iyo inuu cadow wixii uu ku habboonaa kula dhaqmo yaan laga aamin noqonin. Idan aayaddaa hore 94 wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl, soo jireenkiiyo siduu Ilaahay ula dhaqmayey ummadaha hore, oo waxay ahayd alba'saau waadaraa ayaa horta lagu bilaabaya. Marka hore waxaa loo bilaabayaa annicmatu waarakhaa. Asalku waxa weeye Ilaahay inuu kownkan ku casuumay dadka oo badhaadhihiisi iyo barwaaqadiisuu siinaya. Markay taa garan waayaanna alba'saau waadaraa, dhibaataduu ku xigsiinaya, haddana fursad buu siinayaayoo annicmatu waarakhaa, nicmadii iyo barwaaqadiiba haddana ku xigsiinaya. Haddii ay taana garan waayaan alakhdatu waalbatshaa, albatsh waalhalaag, marka halaag baa u bilaabmaya. Kolka hore waa loo barwaaqeeyey, way garan waayeen, Ilaahay dhibaatuu marinayaa, way garan waayeen, haddana mar kale ugu celinaya inuu barwaaqeeyo, markaa kadib uu halaagaya. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa cuquubaadka dadka soo maraya waa tambiih, dhibaatooyinka dadka soo maraya waa baraarujin Ilaahay uu baraarujinayo dadka si ay uga hadhaan. Macnaha kolkay arkaan atharu lmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad, raadka macsiyadu ay ku leedahay dalka iyo dadka iyo dhibaatada laga dhaxlay dunuubtii la gelayay markay arkaan oo cudur iyo caydh iyo cadow waxaasi ay ku dhaceen, waa inay Ilaahay usoo noqdaan baa la doonaya. Oo halkan wuxuu Ilahay yidhi lacallahum yadaracuun, Meel kalena Ilaahay wuxu uhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun, lacallahum yadaracuun, lacallahum yarjicuun. Waxaan inagu dhacayee duulduulayaynu la yaabsanaynu leena war maxayna helay, war waxbaa inagu habsaday oo aynu kolba wax ka cabanayno. Waa baraarujin dubayaasha Ilaahay dadka kolba dhinac ka diiqdiiqaya, waa baraarujin la baraarujinayo. Marka haddii ay Ilaahay u tadarucaan ay soo noqdaan, haa, waa laga dulqaadiyo, wanaagguna wuu waaraya. Haddii ay taa garan waayaanoo wax caadi ah u noqdaan sida kuwan Ilaahay uu ku eedeeyeyna, halaagun ka eeg. Waa midhka labadaa aayadood ayna barayaan aynu ka faa'idaysana weeye. Asayi'atu walxasana way isdaba yaallaan. Markaa dadku wixii waxyeello soo gaadhay iyo wixii u kordha wax caadiya ayay u qaadanin. Qofka muuminka ahi wuu la qabsadaa isagoo marka wanaaguu helo Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, marka ay dhibaata soo martana wuxuu garanayaa dhibkani wuxuu ugu dhacay oo uu toobad keenayaa, waa Ilaahayna waa ugu sabrayaa. Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam sidaa ku caddeeyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Alla qofka mu'minka arrinkiisu waa yaab buuri. In asaabatu saraa shakana fakaana khayran lah. Haddii badhaadho iyo barwaaqo uu helo Ilaahay buu ugu mahadnaqayaan. Macnaha mahadnaqaasi wuxuu sheegaya inuu ku sabray nicmado aanu ku kibrin. Wain asaabatu daraa sabra fakaana khayran lah. Haddii dhibaata ay soo gaadhana Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, isna xasanaad buu ka helayaa markaa. Walaysa daalika ilaa lilmu'min. Arrintaa mu'minkuunbaa leh. Iimaan laawuhu maloo markuu adduun iyo maal helana wuu ku kibraa, markan kalena wuu quustaa. Waxaygu saasuu inoo barayaa, wax walba waa inaan ka faaidaysanaa oon aan ka macaashnaa wixiina soo maray adduunka. Aayadda 96 Ilahay uhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxay tilmaamaysaa dadku had iyo jeer barakada way iska jecel yihiin. Dadka wanaagsani marka baraka mastarkeedii halka laga helaa waa iimaan iyo Alla ka cabsi, inaad awliyada Ilaahay ka mid noqoto weeye ee edabta leh ee Ilaahay ka edabsanaya. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadan erey baa Ilaahay isdaba dhigaa: aamanuu wattaquu, aamanuu wattaqow. Iimaanka oo ah shaygii qalbiga ku sugmayay waxaa u markhaati kacaya taqwada oo ah camalkii aad samaynaysay, wixii lagu farood fulinaysay iyo wixii laguu diidood iska daynaysay. Marka iimaankaaga markhaatigiisu waa maxay? Alla ka cabsi ka muuqda dhaqankaaga waa in la helaa. Idan markaa barakadani barakatun fi nufuus, waa barako xagga nafta ah oo qofku wuxuu noqonayaa qof loo aayoon la eedin. Waa barakatun fi lashyaa, wuxuu qaadaba qofka Ilaahay wuu barakaynaya dadka noocaasi alla yaqaanka ah. Wa barakatun fi lxayaa, fi lxayaa nolosha, oo qofkii diiqad iyo warwar iyo walbahaar kuma sugnee, wuxuu helaba wuu iimaansaday. Wa barakatun fi lmashaacir, dareenkiisu wuu barakaysan yahayoo Ilaahay tawfiiq buu siinaya subxaana wa tacaala. Mar walba tilmaan iyo tawfiiq wanaagsan buu qofkaasi haystaa. Wax walba dhinacuu ka wanaagsan yahay Ilaahay ku hagaajinaya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan arrimaha faraj buu Ilahay idin siinaya. Farajku waa barakadii. Wixii dadkan jiq ku wadan ahaa ee ku wada xidhxidhma isagu wuu iska soconaya, wuu iska shamaaxinaya, wuu barakaysan yahay. Idan markaa weligaaba badso barakadaasi ay kaa maqan tahayna waali iyo wareer dheh. Sidaasi baa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala. Markaa dadka mu'miniinta ahi inay Ilaahooda aqbalaan oo ay adeecaan oo ay ka amar qaataan, taasay ayay ku baadi doonayaan barakada. Marka hadduu roobku da'ayo weligiiba oo baadku uu soo baxayo oo ay barwaaqatoo dadku diin iyo iimaan aanay lahayn, dee barako ma hayaan. Waxay hayaan waa wax bilaa barako ah, balaayay kala kulmayaan. Ususka horumarka dhaqaalahana arag aayadda waa diin. Markay dadku Ilaahay ka cabsadaan ay diin yeeshaan, markaasay ka horumarayaan dhaqaalihii. Saa Ilaahay uu kuu sheegay dhaqaalo wanaagsan oo baraka leh. Saddexdan aayadooda isku xiga, 97, 98 iyo 99, waxa Ilaahay uu ku xusay haddii ay dhacdo dadku Inay iimaanno yeelan waayaan, alla kacabsina yeelan waayaan. Labadaa arrimood ee laga doonayay dadku abuuran yihiin hadday waayaan, waxaad ka eegtaa halaag weeye, halaag. Ilaan macnahaad ka fahmaysaa waxa weeye dadku hadday sidaa yeeli lahaayeen waxaasay heli lahaayeen, laakiin Ilaahay bay beeniyeen. Markay Ilaahay beeniyeenna marnaba yo Ilaahay aaminin, yo Ilaahay aamin inay ku talageliyo isdhiganin isdhiganin. Marka makriga Ilaahay ma aamino qof Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Falowlaa kaana min alquruuni falowlaa kaana min qaryatin aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Maxaa loo waayey buu Ilahay yidhi magaalooyinkaa la halaagay qaar Ilaahay rumeeyo oo dabeedna badbaada, dadkaasi iimaan la'aan bay ku halaagsameen. Xasan Lbasr taabicigaa jaliilkaa raximah ullah waxa uu lahaa: almu'minu yacmalu biطaacaati illaah wa huwa yakhaaf, waalcaasi yacmalu bilmacaasi wa huwa aamin. Qofka muuminka ah Ilaahay buu caabudaya isagoo haddana ka cabsanaya. Waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa dad camal falaya oo haddana cabsi alle ku weynti, talo waxaagan ma la aqbali, talo miyaa lagu cadaabi, talo miyaa lagugu soo celin camalka. Qofka caasiga ahina isagoo Ilaahay caasiyo haddana aamin yahay, waa isdhiganaya, waxba kama xumaba. Bustuhu isku laabtayoo waxa ku dhacay wax la yidhaahdo inuu makrigii Ilaahay aaminay. U fiirso su-aalaha isdaba yaalla saddexda aayadoodba: afa amina ahlu lqura aw aamina ahlu lqura afa aaminuu makra Allah. Waa su-aalo la yaaba wey, la yaaba dadka noocan u noole haddana Ilaahay aan ka cabsanaynin subxaana wa tacaala. Idan maxaa keena inuu qofku Ilaahay qabashadiisa iyo cuqubadiisa iyo makrigiisa uu ka aamin noqdo? Maxaa keena? Arrimo dhowraa keeno. Ta u horeysa waxa weeye alguruur, in adduunyadu ay lugoyso iyo shaydaanku, shaydaankaa lugoynaya. Wagarakum billaahi algaruur. Waayo Ilahay wuxu uhi yaciduhum wayumanihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Oo wuxuu leeyay de adigu waa iska fiicantay, sidanaad iminka adduunyada ugu raaxaysanayso unbaad aakhirana wanaagsanaanaysa, waxba kaama xumaa, raaxadan ifkunbaad aakhiro ula dhaadhacaysa. Mar haddaad aragto qof halkaa maraya oo le waxba inagama xumaa, wax waliba way inoo wanaagsan yihin, khatar weeye. Waxaa keenaya aljahlu billaah. Arrinta labaadee keenaysa waxa weeyaan in uu qofku Ilaahay xaggiisa aamino, uu isdhigto, Ilaahay uu ka jaahiliya subxaana wa tacaala. Dee Ilaahay iyo addoommaha maxaa ka dhexeeya? Xadhig keliya ka dhexeeya oo camalkaasaa ka dhexeeya. Marka miyaad garanaysaa camalkii inuu 100% kuu hagaagay iyo inuu fashilmay? Ma garanaysa. Marka ha isdhigan. Qofka Ilaahay aada u yaqaano subxaana wa tacaala cabsidaa aada ugu badan, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, dadka Ilaahay aada u yaqaanuunbaa ugu cabsi badan ayaa Ilaahay uhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna wuxu uhi ana akhshaakum billah, anigaa Ilaahay idinku cabsi badan, waayo wuu inoogu yaqaanaa. Waxaa keenaya inuu qofku isdhigto oo makriga Ilaahay uu aamino alicjaabu binnafs, inuu naftiisu ay cajabiso. Si kale waa tii aynu soo tilmaanoo kale un. Waxaa keenaya alfaraxu biاnnicam waاlinshigaalu can ilmuncim. Wuxuu qofkani ku faraxsan yahay nicmooyinku helay, Ilaahay muncimka ahaa ee nicmooyinka siiyeyna wuu ka jeesanaya, wuu ka mashquulaya. Waxaa ka mid ah alistithqaalu bilfaraa'id, waajibaadku inay ku cuslaadaan. Oo kale hadduu qofka waajibku ku culus yahay, dee cabsidii baa yar, Ilaahay iyo addoonka xadhiggii ka dhaxeeyeyna wuxuu egyahay inuu sii go'ayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni karaa almakru alamnu bimakri illaah, Ilaahay inuu aamino addoonku oo uu isdhigto. Alguluwu fi arajaa, rajadu Ilaahay ka qabo inuu ku talax tago. Oo waxaa la doonaya qofku markuu socodkan Ilaahay xaggiisa usii socdo inuu laba baal ku duulo oo an yajmaca bayna alrajaa'i waalkhawf. Safarkaa Ilaahay xaggiisa aynu u jahaysannahay waxaynu ku duulaynaa labadaa baale ah, cabsi iyo rajo. Macnaha rajo dhigi mayno oo cabsi qura u bixi mayno, rajo keli rajo ku noolna ma noqonayno. Ilaahay baynu ka cabsanaynaa subxaana wa tacaala, cadaabkiisana waynu ka cabsanaynaa iyo cadhadiisa, naxariistiisana waynu rajaynayna. Marka arrimaha dhowrka ahi.
Waa inuu qofkii naftiisa ka ilaaliyaa si aanu halaagga noocana aanu ugu dhicin. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.